Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashin oo gaadhaysa 1000 qoys ugu deeqday deegaanada hoos yimaada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana deeqdani deegaanadaasi gaadhsiiyey wafdi uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Cabdibaasid Maxamed Gaani, ayna ka mid ahaayeen maayirka degmada Buuhoodle, isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Buuhoodle, gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Jarkunaban iyo mas-uuliyiin kale, taasi oo ay deeqdan gaadhsiiyeen deegaano ay ka mid ahaayeen degmada Qorilugud, deegaanka Coodanle, Balle Calanle, Kaartada, Muraayadda, Riigga, Cara Balambal, Gandahaar, Dogoble, Warta Reerdood, Kalabaydhka, Qudhacgaab iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena qaybo ka mid ah deegaanadaasi ayaa la gaadhsiiyey biyo ka mid ahaa deeqdaasi raashinka ah. Mas-uuliyiintan ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta raashinka oo ahaa raashin dhammaystiran oo xukuumaddu ugu deeqday dadka deegaanadaasi. Ugu horreynba waxaa deeqda raashinka ay dahfuray islamarkaana ka warbixiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, mudane Cabdibaasid Maxamed Gaani, maayirka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Anyaale, isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Buuhoodle, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Jarkunaban iyo waxgaradka deegaanadaasi. Waxaanay uga mahadnaqeen xukuumadda Somaliland siday u garab istaagtay dadkeeda jilicsan ee ku dhaqan deegaanadaasi, waxaanay si gaara u bogaadiyeen madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb lixaad le ka qaatay deeqda raashinka ah, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ku lugta lahaa qaybinta iyo gaadhsiinta deegaanadani deeqda caawimada ah.
Waxaanu deegaanka Ballacalanle ku soo gebagabaynay deeqdii raashinka ahayd ee loogu talagalay gobolka Buuhoodle ee uu nagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha heer qaran. Guud ahaan gobolka Buuhoodle waxaanu la wareegnay 1000 qoys iyo 50 booyadood oo biyo ah. Gobolka Buuhoodle degmada Qorilugud baanu kaga bilaabnay, Kaartahabreed baanu ku xigsiinay, Muraayadaanu ku xigsiinay, Cara Balanbal baanu ku xigsiinay, Qabri Hulul baanu ku xigsiinay, Gandahaar baanu ku xigsiinay, magaalada la yidhahdo Codolaanu ku xigsiinay, Dogoblaanu ku xigsiinay, Wartaanu ku xigsiinay, Warta Reerdood waxaanu ku xigsiinay, Kalabaydh. Sidaasaanu u soo wadnay. Maanta waxaanu kusoo gabagabaynay magaalada Ballacalanle ee ka tirsan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Deegaanadaas gobolka oo dhan si hufan oo wanaagsan bay noogu qabsoontay deeqdii raashinka ahayd. Biyihii deegaanka Qorilugud iyo nawaaxigeeda intii aanu ka gaadhsiinaynay waanu ka gaadhsiinay. Wax walibana waxay u fuleen sidii naloo soo amray ee naloo igmaday. Guud ahaan gobolka Buuhoodle haddaanu nahay madaxdiisii ka xukuumad ahaan, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan markii aanu ula tagnay aqbalay, soo dhoweeyey, ku farxay, isagoo si qalbiyana ugu faraxsan nagu soo wareejiyey. Madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Deegaan ahaan aad iyo aad baa lagugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda kaydka ee ka hortagga aafooyinka oo isaguna runtii si fiican noola shaqeeyey. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali oo aad iyo aad uga shaqeeyey arrintan inay qabsoonto, la kulankii madaxweyne ku-xigeenka in barnaamijkan deegaanku ka qabsoomo. Wasiir, adiguna aad baad ugu mahadsan tahay. Odayaashii dhaqanka ee deegaanka ee intii nagala shaqaynayey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Cuqaasha gobolka guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii in badan bay nala dadaaleen, gobolka u dadaaleen, deegaanka shaqadiisa u dadaaleen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale saxaafaddii muddadaa aanu wadnay qaybinta raashinka iyo biyaha nala shaqaynaysay aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo barnaamijkaa nagala shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
1000 qoys oo ay guddida abaaraha ee qaranka oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu deegaankan ay la soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay maamulkii degmada, golaha degmada Buuhoodle iyo gobol barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii gobolka ahna Iminkana dee shaqadii isagu gacanta ku sii haya isuduwihii barakacayaasha deegaankan. Barakac badan iyo dhib badan iyo hawl badan baa ka dhacday. Baahida alaab maanta hantidaas waa taa Qorilugud ku soconaysa. Waxaa soo baxay muraayadda Gandahaar, Carro Balanbal, Qabri Huluul, Kaartahabreed, Ballicalanle, Coodanle, Dogoble, Kalabaydh, Uragaab iyo Baraagaha iyo Qorlugud oo maanta aanu joogno. Maanta aad iyo aad baa deegaankano abaar badan iyo haraad badan ka jireen ayaan ugu faraxsannahay, aan ugu faraxsannahay in dadkayagii hantidaas barnaamijkaas soo gaadhay. Guddida abaaraha ee qarankana waanu u mahad celinaynaa, waanu u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaa guddida abaaraha baanu u mahad celinaynaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu u mahad celinaynaa.
Caawimo ka timi kaydkii qaranka oo waxa weeye mas-uul ka ahaa guddoomiyaha kaydka qaranka. Waxaan caawimadaa uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, oo waxa weeyaan hawshaa qayb weyn ka qaatay oo nala soo dhameeyey. Waxa weeyaan waxaanu joognaa saaka deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Kaartada. Waxaanu ku wareejinaynaa dadkii loogu talagalay ee jilicsanaa. Waxaanu ku wareejinaynaa dadkii loogu talagalay ee jilicsanaa. Waxaan waxa weeyaan halkan u taaganahay inaan waxa weeyaan cid kasta u sheegay inaanu gaadhsiinay ciddii loogu soo talagalay caawimadan inay soo gaadhay.
Waxaanu soo qaadnay deeq raashin ah oo ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka. 1000 qoys oo raashina ayaanu soo qaadnay iyo 50 booyadood oo biyo ah. 1000kii qoys oo raashinka ahaa ayaanu magaalooyinkii aanu ku soo qaybinay. Waxaanu ka soo bilownay Muraayadda, meesha la Gandahaar, Carro Balambaal, Qabri Hulul, Kaartahabreed, Qorlugud, Warta Reerdoodka, Ilaahay ka dhigayo Dogoble, Kala Baydh, haddii Ilahay idam ka dhigayo Ballacalanle, Coodalo aanu maanta joogno aanu 150kii ugu dambeeyey ku qaybinay.
Halkan aanu joognaa, sidaa odayaashii iiga horreeyeyba sheegeen, waa Kala Baydh. Sidaa odayaashu sheegeen, biyihii iyo raashinkii ka mid ahaa deeqdii uu soo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddidii abaaraha ee uu guddoomiyaha u ahaa, raashinkii iyo biyihii uu soo dhiibay ayaa la soo gaadhsiiyey. Maamulkii iyo ciddii siday ayaa soo gaadhsiisay.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay deeq raashina oo ka soo baxday kaydka qaranka oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa, deegaankana waanu soo gaadhsiinay.
Wixii aad soo dhiibtay ee abaaruhu ay ka mid ahaayeen biyihii iyo raashinkii, in Kala Baydh oo aan maanta joogno la soo gaadhsiiyey, dhulkii kale ee loogu talagalayna ay sidooda u gaadheen.
Halkan waa magaalada Kaartaabreed, waa magaalo weyn. Waxay noo keeneen raashinkaa ay ka soo qaadeen dowladda, saaka bay noo keeneen, si fiican bay noogu keeneen. Dee iyagun baan aragno horta marka hore wax noo keenay, waana magaalo ballaadhan. Marka waxa weeyaan raashinkaas si fiican buu noo soo gaadhay, si wacanna waanu u qaybsannay.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa in ay tiimkaasi noo keeneen, ay noo keeneen raashin. Haddaanu Coodan la nahay, anoo magacayga iyo magaca Coodan laba ku hadlay, inay noo keeneen raashin, raashinkaasoo 150 qoys ahaa. Runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu howlgaleen in maaragtay deegaamada iyo degmada iyo ay maaragtay waxa ay u dooneen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intii ka howlgashayba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, sheegaynaa, haddaanu nahay deegaankan Coodanle oo ka tirsan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, inayna soo gaadheen 150 qoys oo raashin waxtar leh ah. Marka dadku wax bixinaya, hay'aduhu wax bixinaya, waxay keenaan dee waxaan waxtar lahayn. Dee dowladdu dadkeeda wax u soo dhiibto, wax waxtar leh noo keenta, raashin iidaan iyo anfaacba leh oo 150 qoys aana soo gaadhay.
Waxaanu joognaa wartii. Runtii waa deeq loo baahnaa, waktii loo baahan yahay oo duruuf adag jirto, dowladdu garatay inay u gurmato dadkeeda oo xaaladda jirta kaga qayb qaadato. Waa uga mahad celinaynaa dowladda.
Haddaanu nahay degaanka Warta Riirdood, waana ka guddoonnay, waanana soo gaadhsiiyeen deeqdaas. Si wacan bay noo soo gaadhsiiyeen, si wacan baanu inu qaadanay.
Waa ka guddoomanay.
Waxaanu leenahay caawimadaa noo maanta noo waa tii koowaad. Madaxweyne ku-xigeenka noo soo gartay abaaraha raashinkeeda ee noo soo gudbiyey, haddii ay madaxweyne tahay iyo haddii ay madaxweyne ku-xigeen tahay iyo haddii ay maamulka tahay dowladda Somaliland, aad iyo aad baan dhammaan kasta meel kasta ay joogaan.
Halkan ka caddaynaynaa, waxaana soo gaaray raashin caawimo ah. Wuxuu ka kooban yahay saddexda aytine la yidhaha daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta, saliidda iyo caanaha iyo timirta. Waxaan u mahad celinaynaa, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka Qorlugud, barasaab ku-xigeenka, maayirka, garbahooda. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa madaxa Somaliland uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenku. Ha noolaado. Waxay la tahay wax ka badan hadduu noo hayo sida ta noo soo gaadhuu noo soo gaadhsiin lahaa.
Halkaan joognaa waa Balcalanle. Anigoo ahay tuulada Balcalanle, halkana waxaan ka cadaynaynaa raashin na soo gaaray oo ka kooban 143 qoys oo ayna soo gaarsiiyeen barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo guddoomiyaha degmada Qorilugud.
Waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh. Waxaana soo gaadhay 3 booyadood oo biyaa iyo raashin. Waxaa noo keenay guddoomiye ku-xigeenkii magaalada gobolka Buuhoodle. Waanu mahadnaqanaa, waanu soo dhoweynaynaa. Dowladdu maanta ka hortoona may soo gaadhin de annaga.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Inaad nooga soo badisid baanu doonaynaa, inaad ka badisid baanu rabnaa.
Deegaanka Dogoble oo ka tirsan degmada Qorilugud oo ka mida deegaanka Buuhoodle, deeqdaas oo aanu ka guddoonnay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha, wayna soo gaadhay, waanan uga mahad celinaynaa.
Biyihii iyo raashinkii dowladdu noogu tala gashay waa naloo keenay. Raashinkiina shalay baa naloo keenay, biyihiina maanta naloo shubayaa. Haddaanu nahay degaanka Dogoble iyo hareerihiisa iyo odayaashiisaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladduna wixii ay noo keentay Ilaahay noogu soo dhiibay waa ka guddoonnay, si wacan bay noogu keeneen.
Magaaladan Dogoble aanu joogno way ku mahadsan yihiin. Magaaladana sidoo odayga horeba sheegay, deegaan ballaadhan weeye. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay hoos u egto, waana ka guddoonnay.
Ayaale Ege Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanada gobolka Buuhoodle.